Horta waa mahadsantihiin. Xildhibaanada waxaa loo soo doortay shacabka Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan. Xildhibaanka gurigiisa iska jiifo oo shaqadii loo diray aan ka shaqaynaynin, guddoonka baarlamaanka ayagaa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Maanta ansixinay ahayd, shuruuc muhiim ah la ansixinayay. Xildhibaanka maqan waxaa waaye mas'uuliyadda oo dadkiisa iyo deegaankiisa u dhumiyey. Waxaa laga rabaa shaqadaas guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba xeroosaadkay ku qoran tahay iyo dastuurkaba, shaqada oo xildhibaanka loo soo idmaday inuu ka shaqeeyo xildhibaanka asaa laga rabaa, sababtoo ah waddankan shaqaa socoto, howlgalaa socdaan. Xildhibaanka waa waxaa waaye inuu meeshaan imaado, shaqadiis qabsado. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada muhiimay u tahay. Xildhibaanka aanan imaanin, sida hadda guddoomiyaha guddoonka u sheegay in wax laga qabanayo, annagan raalliyaa kanahay. Ma ahan dastuurka ku qoran yahay 5 sano, wax mooshin ah oo waxaa waaye baarlamaanka ay saxiixeen ma ahan. Mooshin oo dastuurka ku qoran yahay, dastuurkana mar walba in la raaco muhiim waaye. Waa mahadsan tahay. Muddo kororsi ma ahan, waxa laga hadlaya dastuur waaye. Dastuurkan mar walba wixii ku qoran in la ansixiyo ama laga shaqeeyo muhiim waaye. Walaalo, mooshin ma ahan aan ku dhahay. Waxa laga hadlayo mooshin ma ahan, mooshin cid keentana ma laha. Waxa oo wax dastuur ku qoran waaye. Mooshin haddii adag ka dhiganaysa gooni waaye. Dowladda waa ka hadashay, madaxweynaha ka hadlay arrintaas in dagaalkaas la joojiyo, dadka Soomaaliyeedna nabadaa deeqdo. Dagaal wuxuu yahay dadku waa soo arkeen, cidda dagaal rabto waxaa waaye waa dhibaatadiisa iyadaa arki doonta, laakiin annagana waxaan ku baaqaynaa mar walba inay nabad ka shaqeeyaan shacabka iyo ciidamada dowladda dhammaantood inay ka shaqeeyaan. Waxaa waaye dalka waa dadkii, dadkana waa dadkii. Dagaal wiilaa ku dhinta mooye wiil ma ku dhasho. Mar walba nabadda ha laga shaqeeyo. Reer Laascaanood dhammaan iyo dadka dagaalka ku jiro dhammaantood taasaa ugu baaqaya, mar walba nabadda ha ka shaqeeyaano. Baasha dagaalka yaan la siyaasadeenin, siyaasad ma ahan. Waxaan dadaa ku dhimanaya, dadaa ku dhammaanaya, hantaa ku burburayso. Mar walba dagaalkaas ha la ilaaliyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Wax allaale wixii nabad ku imaan karto ha laga shaqeeyaa. Taasaa ugu baaqayaa dhammaan dadka dagaalka ku jiro taas.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.